Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastaa joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah aanu la yeelanayno Abshir Cali oo loo yaqaano Abshir Kabayre, kana mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee kasoo jeeda gobolka Sool. Waraysigeena ayaa inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay maalmihii u dambeeyey ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kaleetana maanta uu ka furmay shir ay ku tashanayaan dadka kasoo kala jeeda saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taariikhdu waa 28-da Janaayo sanada 2023. Aniguna waa Cabdulaahi Xasan Xaaji Axmed Dayax. Marka hore soo dhowo Abshir, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan ognahay inuu halkaasi ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, kacdoonka ka soconayo Laascaanood maxaa keenay?
Waa mahadsan tahay Ustaad Dayax. Kacdoonka Laascaanood waxaa keenay laba arrimood. Midi waa mid gundheer, waa qadiyadda Somaliland ee ah inay go'aan beesha Isaaq ay ku tashatay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, ama si kale haddaan u dhigo ee dadka degaa Burco iyo Hargeysa, dadkaas deegaankaa degan oo aan qayb ka ahayn, isla markaasna systemkaasi uu si xoog ah ku haystay muddo badan oo 15 sano ah. 15-kaas sanana lagu hayay caburin iyo madax ka garaacid iyo ku khasab iyo madax goosasho la leeyahay. Ee deegaanadan SSC waxay qayb ka yihiin systemka go'itaanka ah. Taasi waa daafica iyo shidaalka waxa siinaya kacdoonka bulshadan oo muddo dheer soo socday 15-kaas sanaba. Qodobka labaad ee keenay waxa weeye systemkii noocaas ahaa ee dadku aysan ku qanacsanayn, ee caqiide ahaan aysan u arkaynin inuu yahay system ayaga matalaya ama waxay aaminsan yihiin hadaf ay u tahay ama ka shaqaynaya, ayaa wuxuu ku daray in dadkii indhihii laga rido, aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo ningarboodkii iyo dhalinyaradii in ummaddii lagala dagaalamo, oo muddo 10 sano ah ee dad boqolaal qof ah marka la isku geegeeyo, laakiin dadku 100 qof meelaha ay u xisaabsan yihiin ayaa la dilay. Dadkaa la dilay cidda dishay lama yaqaano. Somaliland ciidankeedii ugu badnaa wuxuu joogaa Laascaanood. Dadka deegaanku siyaalo kala duwan bay iskugu dayeen in arrinkaas Somaliland ay wax ka qabato, laakiin markay suuroobi weyday, macquulna noqon weyday in systemkii Somaliland uu amnigii magaalada sugo, dadkii oo aan markii horeba caqiid ahaan u aaminsanayn iyo dhibtan dhacday ayaa iskaashaday. Taas ayaa marka waxay keentay dadkii inay kacdoon sameeyaan oo ay ka dhidhiyaan dulligii saarnaa inay iska dulqaadaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay in kacdoonka labadaas qodob uu salka ku hayo, haddana weli kacdoonkii weli uu ka soconayaa deegaanadaasi. Hadda yaa gacanta ku haya marka magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya dadkii deegaanka u dhashay, isimadii iyo cuqaashii iyo ningarboodkii magaalada. Si gaara waxaa gacanta magaalada ugu haya jamaahiirta kacdoonka oo ah dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii, hable iyo wiilal deegaanka u dhashay oo is-abaabulay oo ayagu ka saaray magaalada. Dhinaca kale, Somaliland ciidankeedii magaalada kama foga, dhinacyada ayuu ka fadhiyaa, walow aysan magaalada gudaheeda geli karinin, laakiin si guud deegaankii weli kama aysan bixin oo deegaankii ayay ku jiraan, magaalada dhinacyadeeda ayay fadhiyaan, laakiin magaalada gudaheeda waxaa gacanta ku haya dadkii u dhashay ee deegaanka ahaa. Ciidamo beeleedyo markii horeba abaabulnaa oo deegaanka joogay ayaa jooga oo si gaara hadda gacanta ku haya.
Waan gartay. Hadda waxaan ognahay in maanta magaalada Laascaanood uu ka furmay shir.
Maxaa laga filan karaa shirka ka soconaya magaalada Laascaanood? Yaase ka qayb galaya?
Shirka magaalada Laascaanood waxaa ka qaybgelaya isimadii gobolada SSC dhammaantood, cid kama maqna. Sidoo kale waxaa jooga cuqaashii iyo ningarboodkii, culummadii deegaanka, dadkii deegaanka u dhashay ee arrinku ka go'ay ayaa shirkan iskugu yimid. Waxaa ku baaqay oo shirkan gogoshiisa lahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo runtii aanu aad iyo aad uga mahadcelinayno dowrka uu qaatay. Waxaa qayb ka ah guddidii 33-ka ahayd ee dadka deegaanku markii hawshani dhacday ay u qabteen ama u saareen inay magaaladan aayaheeda ay ka taliyaan. Shirka waxaa laga filanayaa dee waxa dadku ay rabaan. Waxaa laga filanayaa in dadkani ay tashadaan. Soomaali way burburtay, nin walba gurigiisii ayuu u tashaday. Soomaali maanta iskuma dowladayn karto. Waxaa Soomaali ay maanta heshiis ku tahay oo keliya waxa weeye in nin walba gurigiisa maamusho, ciddii kale ay deegaan yihiinna ay daris walaala ah ay ahaadaan. Shirka marka waxaa laga filanayaa waa doonista shacabka SSC oo ah midnimada Soomaaliya iyo maamul ayagu ay leeyihiin in la turxaan bixiyo oo la tiknikaaleeyo oo la qurxiyo. Waxaa kaloo laga filanayaa wixii intaa ka hor imaanaya ah intaa lid ku ah sidii looga tashan lahaa oo bulshadan ay uga tashan lahayd jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo danaheeda.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso, haddii dadka deegaanka saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Ceen ee ku tashadaan inay samaystaan maamul u gaar ah, maxay noqon kartaa falcelinta ka imaan karta maamulka Somaliland oo la ogyahay in deegaanadaasi wax badan uu maamulayay?
Wallaahi maamulka Somaliland waa sax, deegaanka muddo badan buu xoog ku haystay. Nin baa laga sheegay guduney geed baa ku maamahay baa la yidhi, guduney haddaan qaybtay igu jirin imaad karteen. Somaliland haddii dadka deegaanka qayb ka mid yahay aysan la socon, markii horeba deegaanka ma maamusheen. Iminka kuwii la socday ee markii hore ayaa u arka inay jiritaankoodu ku jiro oo ugu horeeya oo runtii mudan in looga mahadceliyo. Inta yaree ku hadhay weli maamulkaas dhinac joogtana waxaan ugu baaqaynaa cod dheer: war maanta Dhulbahantee wuu tashaday iyo Fiqishini, wixiina ka khaldamayna waynu liqaynaa, cid dambana eedayn mayno oo wixii horey u dhacay cidna lagu eedayn maaye. Tolkiin iyo deegaankiina iyo rabitaanka shacabkiina raaca oo yeela oo u hoggaansama. Somaliland waxaa laga filanayaa laba arrimood midun: inay xeeriso islaamnimada, darisnimada, dhalashada, soomaalinimada oo ay ku noqdaan deegaankoodii. Waa la yaqaanaa deegaankooda iyo meesha ay degan yihiin. Ay aqbalaan oo aqoonsadaan in ayagu ay leeyihiin deegaan, dadkan tashaday ee SSC deganna ay iyagu deegaankooda leeyihiin. Deegaankoodii hadday ku noqdaan, dadkani ma aargoosan doonaan, kama daba tegi doonaan. Waxay u arkayaan dad walaalahood ah oo khalad ka dhacay oo Soomaaliya oo dhan burburiya khalad ka dhacay oo khaladkii ka laabtay oo markii dadkani tashadeenna ixtiraamay oo qadariyey rabitaankii bulshada. Markaasi waa marka caqligu shaqaynaya saliimka ah. Haddii ay ka fursan weydo Somaliland oo ay ku adkaysato inay deegaankan istidhaahda sii maamul, waxaa la filanayaa uun waa inay soo dagaal qaato, waa inay dagaal ku qaado dadkan, waa in ay isku daydo inay SSC xoog ku maamusho. Ustaadayaxow, waa laba reer, majoritigu waa laba reer. Soomaalina 32 sano kadib laba reer oo kale adkaada lawaa. Waxaa un dhici doonta khasaare aan ninna uusan mahadin.
Waxaa dhici doona dhiig fara badan, dhimasho fara badan baa la geli doonaa, kadibna nin walba meeshiisii unbuu ku noqon doonaa. Marka waxaa la filan karaa waa labadaas: inay xalka iyo maskaxdu shaqayso iyo in dhaqankii Soomaaliyeed ee qariska tuurka ahaa aynu la nimaano oo aynu isdilno. Labadan baa laga filan karaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaay aqoon-yahan dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Sool, laguna magacaabo Abshir Cali oo loo yaqaano Abshir Kabayare. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigii gaarka ahay aanu la yeelanaynay aqoon-yahan Abshir. Intaan wareysi caynkan oo kale dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.